Kulankan oo ka qabsoomay xarunta gobolka Nugaal ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta gobolka oo uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Nugaal, ku-xigeenkiisa, taliska qeybta iyo sidoo kale cuqaal, waxgarad iyo ganacsato kasoo jeeda bulshada kasoo jeeda deegaamada Koonfur Galbeed Soomaaliya islamarkaana ku sugan Puntland. Ujeeddada kulanku waxay ahayd dardargelinta amniga iyo sidii laamaha ammaanka iyo maamulka gobolka Nugaal ay bulshada ugala shaqayn lahayd horumarinta ammaanka, sida uu sheegay taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Maxamed Aadan Jaamac, oo warfidiyeenka la hadlay markii kulanku soo gabagaboobay.
Si fiican bay u dhacday. Waxaan rajaynaynaa sidii loo ballamay in ficil loogu bedelo oo ay fusho. Waxaan rabnaa inaan ku dhiirigelinno dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed inay amniga qayb ka noqdaan, horumarkana ay qayb ka noqdaan, ayna si dhaba u aaminaan inay Garoowe caasimadda Puntland tahay, magaaladoodii, aysan qariib ahayn, ciduna aysan kala hayn, oo ay dareemaan inay yihiin dad muwaadiniina oo lahaansho ay ku shaqeeyaan, ay ilaashadaan amnigooda. Amnigooda inay ilaashadaan iyagay faa'iido u tahay. Waxaan u soo jeedinaynaa dadkaas, mar wal horena ugu soo jeedina, haddana aan saxaafadda uga sheegaynaa inay ilaashadaan amnigooda, inay ilaashadaan magaalada Garowe caasimadda ay ka ganacsanayaan oo ay ku nool yihiin aan cidu ka lahayn, inay ilaaliyaan amniga Puntland iyo amniga Soomaaliyeed. Qof walba isagaa garanaya qofka gurigiisa ka soo jeeda, qoys ahaan buu u garanayaa, deegaan ahaan buu u garanayaa, wuu garan karaa qofka sharwadaha ah oo kusoo gabanaya. Haddii kale waa la qofku dadku wixii ay ka wada shaqeeyaan waa laga guul gaarayaa oo waa la wada qabanayaa. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan ilaalin doonno amnigooda iyo xasiloonidooda, inaysan iyaga iyo dadka Puntland horey ugu dhashay, horey usi deganaa aysan laba kale ahaan doonin, ay ahaan doonaan laba qof oo isku xuquuqa.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Maxamuud Xasan Maxamed oo dhankiisa warfidiyeenka la hadlay waxa uu sheegay in ujeeddada kulanka ay ahayd dardargelinta nabadgelyada, isagoona uga mahad celiyey bulshada kasoo jeeda deegaamada Koonfur Galbeed Soomaaliya sida ay ciidanka ammaanka iyo sidoo kale maamulka gobolka ugala shaqeeyaan sugidda nabadgelyada.
Waxaan isugu yeernay dhammaan dadka ka soo jeeda maamul goboleedka Koonfur Galbeed, hadday ganacsato ahaayeen, hadday isima ahaayeen, hadday ahaayeen kaamamka guddiyadooda. Arrimaha ugu weyn aan ka hadlaynana waxay ahayd dardargelinta amniga. Dadkaasi amniga waa ka shaqeeyaan, horena uga shaqeyn jireen, laakiin ujeeddadu hadda waxay ahayd in lasii laba jibaaro amniga laga shaqeeyo. Amniga qof kasta danbaa ugu jidha, waa in laga wada shaqeeyo, waa in gacmaha layska qabsado. Arrintaas aad baan uga wada hadalnay, waa isku afgarannay. Nasiib wanaag waxaa nala joogay guddigii sare ee amniga oo hogaaminayey Jenaraal Bashiir iyo xubnihiis kale, iyagana waa nagala qayb qaateen arrintaa. Marka waxaan rabnaa in si fiican ay u dardargeliyaan kulanka odayaashii iyo ismada aan la yeelanay. Anoo rabo inaan ka faa'iidaysto saxaafadda, shacabka reer Puntland dhammaan waxaan ugu baaqanaa inay amniga awalba waa ka shaqeynayeen, haddana si feejigan uga shaqeeyaan. Oo ogtihiin doorashooyin baa jira, waa in la feejignaado, waa in gacmaha la isqabsado, waa in cid alle ciddii lagu tuhmo inay amniga khalkhal ku tahay laamaha booliska iyo hay'adaha la shaqeeya lasoo horgeliyo. Qof kastana xil baa ka saaran oo muwaadin oo reer Puntland iyo dadka degaba inay amniga ka qayb qaataan.
Shirkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dhowaan deegaamada Puntland ay soo gaareen bulsho fara badan oo kasoo jeeda deegaamada Koonfur Galbeed, islamarkaana maamulka Somaliland uu ka soo saaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdirashiid Bashiir, wararka Dalsan, Garow.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.